FM magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariiban, app-ka Daljir, Facebook Live iyo bartaanu internetka ku leenahay daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid ah saldhigga deegaanka Balle Busle oo la dhagax dhigay xilli guud ahaan gobolka Mudug isbeddel dhinaca nabadgelyada iyo mid horumarkiiba uu ka socdo. Waxaa kaloo barnaamijka xulashada, dhegaystayaal, ku maqli doontaan wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo shahaado sharaf guddoonsiisay cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagalnimada waxbarashada online-ka ah ee iskuullada Puntland. Dowlad deegaanka Soomaalida wararka ka imanaya waxay sheegayaan in shaqaaqo u dhex martay horay beelo walaala oo la heshiisiiyey ay dib u bilaabantay. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Qoraxay oo hadlay ayaanu idiin haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Buuhoodle. Marka horese warkii dunida waa kan wariyahana Cabdixakiin Xuseen Xasan.
Wasaaradda gaashaadhigga waddanka Turkiga ayaa magaalada Tripoli ee waddanka Libiya waxa ay ka dejisay tira gaadiidka dagaalka ah oo ay ka mid yihiin taangiyada casriga ah ee uu soo saaro waddanka Turkiga. Qalabkan militari ayaa la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada Libiya ee u dagaalamaya dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in uu ka hortegayo qorshe ay wadaan wadamada Imaaraadka, Masar iyo sidoo kale waddanka Sacuudiga, kuwaas oo doonaya in ay mar kale dib u hubeeyaan jenaraalka awoodda badan ee Jenaraal Xaftar si uu gacanta ugu soo celiyo deegaanada ay ka qabsatay dowladda la aqoonsan yahay. Tan iyo markii waddanka Libiya, gaar ahaan xukuumadda la aqoonsan yahay, uu gacan buuxda siiyey waddanka Turkiga, waxa ay gaaraysay xukuumaddaasi guulo isdaba jooga. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa samafalo Soomaaliyeed oo Somaliland ay xabsi ku haysay muddo sanad iyo 2 bilood ah ayaa maanta dib ugu soo laabanaya magaaladii uu deganaa ee Burco, taas oo laga xiray sanad iyo dhowr bilood ka hor. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa lagu sameeyey soo dhoweyno kala duwan deegaanada u dhexeeya Burco iyo Hargeysa. Meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey waxaa ka mid ah deegaanka Laalays oo 50 kilomitir u jira magaalada Burco. Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga ayaa 94 muwaadin oo Soomaaliyeed waxa ay dib ugu soo celisay magaalada Hargeysa. Dadkan oo ay qaaday diyaaradda Daallo Airline ayaa waxa ay in muddo ah ku xanibnaayeen dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara oo markaasi lagaga qaaday basas si looga dhoofiyo magaalada Istanbul. Safiirka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook waxa uu u qornaa: "Safarkan oo runtii muddo nagu rafanayay, maanta ayaa Ilaahay noo sakhiray in aanu Hargeysa dib ugu celinno 94 qof oo Soomaali ah." Khilaafka u dhexeeya guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa ka hadlay khilaafkan, waxa ayna ku baaqeen in xiisadda guddoonka la dejiyo xilli waddanku uu ku dhow yahay marxalad kala guura. Magaalada Muqdisho waxaa lagu waday inuu ka dhaco shirka golaha wasiirada, balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in shirkaasi gebi ahaanba maanta la baajiyey. Fariimo loo diray golaha wasiirada ayaa caddaynaya in shirkaasi uusan dhici karin. Siyaasadda Soomaaliya ayaa maalinba meel caga dhiganaysa tan iyo markii uu furay kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, taasoo markaasi keentay in xildhibaanada qaar ay madaxweynaha ku buuqaan khudbaddii uu halkaasi ka jeedinayey. Warkiina maanta, dhegeystayaal, waa naga intaasi. Aan dibida ku celiyay barnaamijka xulashada Daljir iyo Axmed Nadiif.
Mahadsanid, Cabdixakiin.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan.
Runtii farxad iyo raynrayn bay noo tahay, aniga oo matelaya guud ahaan bahda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Appreciationka iyo hambalyada iyo feedbackii nooga soo noqday barnaamijkan halkan aynu ku daahfurnay nooga soo noqday uu noqday wax kudayasho leh. Meelahana laga soo wacay arday kasta oo Soomaaliyeed ay joogto daaf. Waxaa laga soo wacay Minnesota oo dad badan oo arday badan oo Soomaaliya joogto. Waxaana laga soo wacay northka, waqooyiga Yurub, Sweden dad jooga. Waxay leeyihiin waalidiintiibaa xataa ka faa'iidaysatay. Dad badan oo ay waxbarashada mar hore ugu dambeysay ayaa waxay la socdeen oo ay casharadii kala socday casharadaynu halka soo jeedinay. Waxaa ka mid ah halka kan dowladdeenna wasiirada aan saaxiibada nahay oo waxbarashada mar hore ay ugu dambeysay, oo wasiir waliba uuna soo wacayo, warnay wax badan baana soo xusuusiseen, casharo fara badan oo iyo maskax mar hore ay noogu dambeysay baa noogu soo celceliseen. Waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo casharada si toosa ula socday, Ilaahay amarkiis. Waxaa ka mid ah inta badan wasaaradaha, wasiirada wasaaradaha dowladda Puntland. Waxaa ka mid ah waalidiintii, sidii hadda agaasimo halkan uu ka sheegay. Waad aragteen hooyo caruurtii soo fadhiisisay oo dhex fadhida, oo iyadii dhex fadhida caruurtii oo casharadii ay u socdaan, oo marka iyadiibaa macallin caawinaya noqotay, iyadiibaa kaabagalaaskii noqotay, iyadiibaa wax walba noqotay. Maamadaasi waxaa ka muuqatay rabitaan ay rabto ilmaheedu inay waxaan bartaan. Waxaynu markhaanti ka wada nahay oo aynu meelo badan ka aragnay, anigu aan si fiican ugu xidhnaa runtii. Xataa dhiirashada aan dhiiranay waxay ahayd, agaasime, haddii la waayo kharash aynu hawsha tan ku qabanay, magaalada adaa guri ku lehe, gurigaagaynu iibin doonaa si aynu dadka ugu celinno, aynu u siino. Agaasiman oo naga aqbalay.
Waxaan kaloo qaban doonaa insha Allah oo aan iyagana sidaas oo kale u duubi doonaa fasalada shanaad, lixaad iyo toddobaad ee dugsiyada dhexe, iyagana waa duubi doonaa. Koowaadka iyo ilaa afraadka laftarkooda barnaamij kale oo aan kaa u dhow oo ay wax ku baranayaan carruurta waynu u samayn doonaa. Marka barnaamijka kan waa saynu u bilownay, waa soconayaa saanu ugu dhiirannay oo macallimiintu ugu dhiiratay, howlwadannada wasaaraddu ay ugu dhiiratay. Internetka haddaydan free nooga dhigin oo ardaydaas uga dhigin reer Puntland qiimo aad u jaban oo aanan dareemi karin, insha Allah nagu siiya, waa naga aqbaleen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkaddeennaas Golis, wax fiican bay nala qabatay runtii, haddana diyaar bay u yihiin inta dhiman inay nala qabtaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu halka kan caawa in aan mar dhow bixin doonno oo guddoonsiin doonno shahaado sharafyo qaybaha kala duwan ee barnaamijkan nagala qayb qaatay. Dalal badan oo South America ku yaallo anigu aan garanayo, dalal badan oo Far East Asia ku yaallay waa samayn kari waayeen, dhib bay ku noqotay. Innaga marka duruuftii waxayna bartay hawsha tan.
Oo qurba joogta degmadu ay ka wadaan gudaha degmada Jariiban. Tan iyo sidii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waddanka ay uga baxday, waxaa dayac badan soo gaaray hantidii guryaha ahayd ee dowladdii ka tagtay, kuwaas oo qaarkood dad si gooni ah u sheegteen, halka qaarna aysan jirin cid taabatay, sida saldhigga deegaanka Balbusle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kaasoo burburkii dowladdii kadib aysan jirin cid ku shaqaysay iyo cid degtay toona. Dhallinyaro iyo waxgarad, rag iyo dumar isugu jira.
Ee burbursanayd in dadkii dadweynihii iyo maamulkii oo iswata in ay garteen, iyadoo aan cid kaleeto gacan ka siinaysa ayna jirin, iyo jaaliyaddii dibadda in ay dhisaan oo ummadda meeshii loogu adeegi lahaa oo isteeshinka ahaa uu galabta dhagax dhigay guddoomiyihii degmada, kii beesha, taliyihii saldhigga, intaas iyo dadweynihii oo geesaha ka taagan. Waa farxad weyn.
Qaybinaysaa oo bixinaysaa oo degmada dhan laga rabaa wixii geli lahaa oo ah dhagaxa, ciidda iyo biyaha iyo shubkii wixii lagu shubi lahaa oo shayga ah ama miis ah.
Duqa degmada Jariiban Maxamuud Maxamed Maxamuud Muufo ayaa sheegay in degmada Jariiban ay doorkeeda ka qaadanayso saldhiggan, sidoo kalena uu uga mahadcelinayo cid walba oo ka qayb qaadanaysa horumarka degmada guud ahaan.
Hawsha degmada ka socota nin walba position buu kaga jiraa. Waa isku filaansho, waa iskaa wax u qabso. Waxaad og tihiin jidkaas 350-ka ah, dekeddaas, toombileennada, waddooyinka yaryar dib baa loogu soo.
Bandiiradley ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan guurtida ku shiraysa degmada Bandiiradley, xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug.
Wax badan baa fadal wax lagu kala caysaday iyo colaad dheer oo 30 sano soo joogtay. Maanta haddii aan gogoshii nabadda halkan lagu walqalay oo walqalkeeda halkan uu ka dhacay, waxaan rajaynayaa insha Allahu maanta kadib wax dhacda ah oo fadal ah inaysan dhicinin. Nabadda halkan ka soo baxday ay ku baahdo Soomaaliya, ay ku baahdo gobolka Mudug. Wax badan baa dhimasho iyo tacsi taalee, hadda kadib nolol iyo wax wada qabsi iyo wada jir in laga shaqeeyo. Maantay mas-uuliyiintii dhaqanka, aqoon-yahankii, ciidankii, mas-uuliyiintii siyaasadda looma kala maqla nabaddan. Haddii la odhan jiray wax
Laabata ay ku baahi doonto guud ahaan Soomaaliya.
Qadada maanta naloo sameeyey iyo xafladdan quruxda badanna Sacad oo dhan iyo reer Jalaf si gaara ugu mahadnaqayaa. Aad baa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa soo dhoweynta. Waxaana rajaynayaa nabadda halkan ka bilaabata kuma ekaan doontee gobolka Mudug oo dhan iyo qaybaha kale oo dhinaca Galguduudba inta waa lagu heliyaa. Waxaan rajaynayaa nabadda halkan bilaabatay inay Soomaaliya o dhanna gaarto. Aan arki doonnana dadkaanu isdhex maray, isdhex galay, qofku intuu halkan ka tago Goldogob tago, Gaalkacyo tago, meesha la yidhaahdo Jiriiban tago, Hobyo tago, asagoon cidna ka baqayn, free ah.
Soomaalida oo ay ciidanka booliiska gaarka ee Liyu Booliiska loo yaqaana ay ka qayb ahaayeen nabadeyntaasi. Haddaba dil dhacay ayaa shaqaqadaasi dib u abuuray. Waxgaradka iyo odayaasha gobolka Qoraxay ayaa sheegay inay ka xun yihiin shaqaaqada soo noqotay. Waxay la hadleen warbaahinta, waxayna baaq u direen beesha kale ee dhibaatada ay soo gaadhay.
Waxaanu isugu.
Arrintaa dhacday inay ahayd mid aad iyo aad u foolxun oo giddigan inagu foolxun, khaas ahaan annaga foolxumi weyn noo keentay iyo yaab. Taa waxaannu ka tacsanaynaa tolkanna walaalahanno inay ahayd wax aan laga tashanin oon dad isla ogayn, dadkii arrimahaa sameeyeen dhammaantii wax xidhan iyo waxaanu daydayna yihiin. Taa waxaannu idinka tacsanaynaa walaalayaal, arrintaasu inay saa ahayd. Tacsidaasaan idin soo diraynaa. Walaalaynu nahay, dad baynu nahay.
Qoraxay waxgaradkiisii iyo guurtigiisii dhammaantood meeshan aan ku dhannahay. Shir baan halkan ku qabannay, aanu rabno inaan u tacseyno geerida marxuumkii Maxamuud Ibraahim Maxamed Rooble, oo ahayd arrin aan lagu talagelin oo aan deegaan ahaan iyo heer Qabri Dahare waa walaalo.